Kalsoonidu waa shayga ugu qaalisan ee dunida. Markaa ogaatay inaan si dhaba kuu jeclahay oo xad dhaafa ayaa sidaa doonta iga yeelatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, weligaa ma aragtay nin oynaayo? Nin Soomaaliyeed oo oynaayo weligaa ma aragtay? Subxaan Allah, foolxuma nin oynaayo weligii ma arag. Mar walba waa la is adkeyn jiray, laakiin mid baa kasoo fakaday, mid baa kasoo baxday. Bal videogan is daawo, muxuu dhahay?
Kalsoonidu waa shayga ugu qaalisan ee dunida. Markaa ogaatay inaan si dhaba kuu jeclahay oo xad dhaafa ayaa sidaa doonta iga yeelatay.
Weligii isma dhihin nin Soomaaliyeed ayaa intuu social media soo istaago uu dhihi doono, intuu saa u calaacalo ooyo, waa iga tagtay. Mararka badan dumarka arki jiray waxaan inay sameeyaan oo ooyaan ee baroortaan, laakiin wiilkan wuu isxajin waaye, wuu hin wuu baroortay keligiis ayay la sheekada la ekaan weysay. Adduunka nin oynayo foolxumo badana oo nimanka waxay u diidaan inay ooyaan masaanba ay dhahaan, waraa nin ragga ma ooyo, waraa maxaa kugu dhacay, war hoos hanoo dhigin. Say dhahaan waxan miya, yacni waa masaana loo foolxum badan yahay markii la ooyo. Maashi is adkayseen sanado badan, laakiin sir walba haddii la hayo mar unbay soo baxdaa. Laakiin ani ahaan oo ila qoraxsan tahay, waa jeclahay nin ooynaayo, nin ii ooynaayo oo intuu soo istaago social media dhahayo Faiza. Waxaas waxaa laga samaystaa filimada laga samaystaa. Maalimahan dambe wiilasheena filimada Hindiga ay badsadeen. Hindiga filimada qofka badsadaa dee saan ayuu noqonayaa. Hadhiin Faiza qalbi la'aan waay oo naxariis kuma jirto, see ugu oynaysaa wiil walaalkeed oo calacalayo oo oynayo oo dhahayo waa liiga tegay. Caashadaas wiilka saan ugu oysiisay oo uga xanuunjisay heer uu soo istaagay social media uu hadlo, uu nimankii shaatiyaashooda siibo. Sababta nimankeena Soomaaliyeed hadalka oohin waa xaaraan, is adkee baa la dhahaa, nin rag baa tahay. Hataa kan 5 sano jiraad, waxaa 5ta sano jiro waxaa lagu dhahaa war nin soo, war nin soo matiid, war alla rag soo kaama dhigin, see u oynaysaa? Waa waxa kusoo korisiin. Caashada saan samaysay, caashada wiilka intay daanyeer ka dhigatay, caashada wiilka intay cuntay xoolihiisii dhannaa meel cad soo istaajisay, haweennimadana ka dhaqaaqda ayaa la yaawanahay. Laakiin ani ahaan haddaa i weydiisin Faizo, sidan bay ku fiican tahay oo gabdhaha wiilasha ku oysiinayaan waa wax la yaab eh. Sababta horta weligii ma arag nin oynayo social media intuu soo istaaga baroorto, ooyo, qayliyo, waa liiga tegey. War nimanka inay saan isku jilciyaan ma aho. Nimanka waxaa loogu talagalay inay maamulaha dhan noqdaan. Nin oynayo maxaa waaye? Siduu ku oyni karaa? Sidee ku oyne? Waxyaalo badanaa dunida laga ooyaa. War annaga dumarkaa oynaynin intaa social media soo istaagnaanaan war waa liiga tegey. Isagoo nin Ilaahay ka dhigay intuu meesha soo istaago inuu baroorto waa ceeb. Nimanka waa nimanka aad adkaan jireen. Nimanka maalimahan dambe waxay noqdeen baasta canjeeradana laga badiyey. Inaa oysiin, inaa dhahaan Caasha iga tagtay, Xaliima iga tagtay, Fartuun ayaa qabsatay kabahaygii. Wallaahi waa dhib. Haddii anaga yaa garabna siin doono oo na istaagi doono oo na caawin doono oo noo noqon doono mas-uuliya hadday nimankii saa u ooynayaan ay saa isku jilcinayaan. Waraa ragga Soomaaliyeed, filimada Hindiga iska dhaafa badan. Filimada Hindiga aad daawanaysiin iska dhaafa.
Aad daawanaysiin iska dhaafa. Jilaac jilaacan iyo canjeer canjeernimadan maxaa waaye? Nimanka ragga waa nimanka dagaalada aadi jireen, waa nimanka xoolaha soo dhaqan jireen, waa nimanka waddamada difaaci jireen. Hindigan uu niga walwaalashay waxaa u malaysiin nolosha realka inay saas tahay. Ee nimanka ragga ay daawanayaan, wiilka maxaa ka qabtiin? Maxaa leedihiin oo commentiga ugu dhaafaysiin? Iyo wiilasha la mid ah intay social media soo istaagaan borooranayaan. Caashi Fartuun oo nimanka cunaan oo saan ku weysiiyaan, ayagana iska dhaafaan. Wiilasha ayaa naga jilcinaysiin, wiilasha ayaa maramaro ka dhigaysiin. Nimanku waa niman in la adkeeyo,